Alaha loo codayo rasaasta ku rideen, miyaa iga maqasheen? Miyaa laydinka sheekeeyey habeenka Habar Yunis afarta koona intay qabatay askarta hudheelka Maamuus igu ballamisay ay tiri Liibaan dibadda ha loo tuuro, oy kaadhkii muraaqibiintana iga jajabiyeen 2017 intolnimo ku dhaafeen, idhi yaan laga dhex qaadin kursiga? Kaadhkayga Maamuus bay jabiyeen. Cuqdada sokeeye inaan laga sheekeeyo wallaahi ma jecli oo bilaahi ma jecli, dadka ka fogaadana waana, laakiin kaadhkay iga jajabiyeen. Intay kaadhka saa iga jajabiyeen ayay dibadda Maamuus iga soo tuureen. Markaasaan haddana 13 sano cimriga u raaciyey oon miyaa dhacdeen? Waa caadi, waa taariikh qoran baan ku idhi. Intay hudheelka Maamuus lay qabtay suldaanka walaalkii oo ay suldaanka walaaliyiin ayaa yidhi Liibaan dibadda ha loo tuuro, albaabkana hana looga xidho. 4 habeen baa doorashadii ka harsanayd. Qurac dheer baan biyo ku qaybiyey. Muraaqi maan noqon. London baan ka tegey, gaadhi cad baan saarnaa. Muuse, Muusa yaabay baan idhi, Muusa yaabay, Muusa yaabay. Cirra maaha, waa reerka waxaan idinkala hadlayaa, waa reerka Habar Yunis la yidhaha. Cirra maaha. Warta Cirro imikay ahayd London tana laysugu kay tegey anoo xisbiga Wadani fadhiya, gawda layga saaro, layidhi waxbaad duubaysaa, mobilka keen. Anigoo halkaa ka qaylinayo Garxajisa ayaa laba nin oo waaweyn oo basaasiin ku sheegeen Facebook idiin soo dhigay hareeraha iga galeen, iyadoo Habar Yunis halkaa taagantu ka buuxdo. Inta iga soo martee taariikha buugan qoro mooyaane, wallaahi inaanan af idinka sheegi karin ee aan isidhi Liibaan dagaal baa lagu jiraa, dagaalku ha dhammaado. Haddaba saaka dagaalku u dhammaado waan damqanayaa. Habar Yoonisay ereyga ay tidhaahdaan saaka si toos u ii gelayaa, waayo saaka ma kursaan idin wadaa, waan idin saaro, idinkaa ku fadhiya. Erey yacni haddaan erey gobonnimo leh aan idinka waayo, mid khaldanta inay ila timaadaan waa qalad, inay gala durugtaan mooyaane. Inaan kaa yar ereygii dhegihiisa dhibeen idhi qof Habar Yoonis ima soo gelayana waa mid ay igu kalifteene, maaha mid xaggayga ka timi. War xabaddaan idinku dhaafay, hudheelka iga soo tuurteen baan idinku dhaafay, talaayo Habar Yoonisay baan idinku dhaafay, xumaanta ay geysateen oo dhan baan idinku dhaafay. Markaan idhi araggiina iga qariya, dee ilmaha yare nadiifta ma odhan karo wax weeye adna waad ku jirtaa, kuma jiro isaga iyo inta wanaagsaniba kuma jirto iyo inta nadiiftii, laakiin way idinku yaryihiin. Dadka wanaagsani way idinku yaryihiin, dadka wejigale way idinku yaryihiin. Haddaanay idinku yarayn 300 oo sano habeen Ciidagale abeelumaydaan gelin, midaa ka qalindaartaan mooyaane. Isaaqna qalindaarka Ciidagale idinkaa ugu horeeya, safka u horeeya ayaa soo gashaan, odayaashiinaa gala oo carruurtiinaa gala oo haweenkiinaa gala oo safka koobaad baa gashaan. Qalad Ciidagale leeyey idinkaa ugu horeeya, cayda Ciidagale loo sameeya idinkaa ugu horeeya, dhaliisha Ciidagale la dhaliilaya idinkaa ugu horeeya, xumaanta Ciidagale lagu kaco idinkaa u horeeya, qabyaaladda Ciidagale la baro idinkaa u bilaaba oo namber 1 ka ah, afxumada Ciidagale lagu kaco idinkaa u bilaaba. Ciidagalaa idin jecel oo Liibaan baa idin jecel, laakiin hadday Ciidagale iyagoo idin dhigay aan u tegey oo aan idhi may, ha dhigina, ha dhigina, aynu xambaarno, war wax kalaan ku qaylinayay, gaadhiga iga jajabinayn, ciyaalkii gaadhiga iga jajabiyey bartanay joogaan 2017-kii ee la daguuga ahaa. Gaadhigaa layga kin jajabinaya maxaa u geysateen? Soo xumaanaa dhigateen maaha? Ma laga yaabaa Liibaana inuu gaadhi Habar Yoonis wadato uu ku jajabiye calaamadda? Mataa daydayaysaan? Ma taasaa in xildhibaan Habar Yoonis oo Hargeysa taagan gaadhigiisa aan jajabiyo? Taa iga baadhaysaan ma taasaa? War dadka waxaa gashateen baad ka helaysaan. Weel weliba wuxuu dhididaa wixii ku jira. Habar Yoonisey, Habar Yoonisey, xumaanta aan joogsiga lahayn ka daaya Ciidagale oo naga daaya, nagama kiin qabatee. Oo haddaydaan khayr noo keenayn xumaanta aan nala daba socotaan naga daaya, war naga daaya. Wax weliba joogsi buu leeyahy. Aflagaadada iyo xumaanta aad nala daba socotaan naga daaya, war naga daayaanu idin leenahay. War Habar Yoonisey, ciid mubaarak oo naga daa, naga daaya xumaanta habeen iyo maalin aa wadaan. Waa kaa odaygiinu ku kacaya, cid ka dhidhiyaysa miyay jirtaa? Waanu wanaagsanay, annaga ma wada aha. Haddaydaan wada ahayn, 18 ardaabaa ahaydeene. War 18 ardaabaa ahaydeene, tuuladee dhagax layga tuura? Ciyaalkiinu iga tuureen. Inaan ka yidhi malaa qurbuhuu joogay, laakiin halkee dhagax layga tuura? Yaa la ii xidhay? Yaa la eryaday? Halkee taayir lagu gubay? De waa meelna halkii Afaysal dhigteen bay dhigteen. Habeenkii lay xidhay ee weliba dowladdiinu i xidhay ee tay tacabku iga gashay i xidhay, cidladii Afaysal kaga tagteen baa igaga tagteen. Ciidagala ay soo daayey oo reer Gobdoon hor kacayo. Ciidagalaa ii mudaharaaday, Ciidagalaa lay xidhay, Ciidagale ayaa lay xidhay oo ii mudaharaaday oo lay qabqabtay oo diiday.
Ciidagale ayaa lay xidhay. Idinkana halkii Faysal dhigteen afarta jeer ayaa subaxa anigay dhigteen. Haddaan sharaxanayna caawa waan dhici lahayo, way dhigi laydeen. Bartii aad dhigteen Faysal unbay dhigi laydeen. Laakiin waxaanan habeenna ku seexan Habar Yoonis way ku caayi, Habar Yoonis way kaa tegi iyo dacaayado lo odhan jiray gadh hunguli iyo Habar Yoonisaa leh waxba ku heshiin maysaan oo ha agmarin oo dowlad oo xil ha ka doonanin oo xoola ha ka doonanin. Intaaba garta waa ii qornayd, laakiin waxaan ii qornayn Liibaan bay Habar Yoonis cay u rakibi. Habeenna taariikhda wallaahi inaanan ku seexan. Way ku soo eriyey, albaab hore iga xidhateen. Ku cira xidhay waxaa ku horreeyey idinkoo baahan oon kursiga saarayo ayuu suldaanka walaalkii oo Muuse Cabdalle albaabka iga soo qufushay uu labada askari igu ballamiyey hodheel Maamuus oo muraaqibiintoon kaadhkii ka doontay ayaa albaabka laiga soo qufushay idinkoo bannaanka fadhiya. Laakiin waxaanan habeenna ku seexan islaamaha Habar Yunis iyo carruurta Habar Yunis iyo madaxda Habar Yunis baa ku caay oo in afkaab baa kugu odhan doona 8,000 oo codad baad wadatay, cod baad wadatay. War wax kale haddaa garan weydaan, war wax kale haddaa garan weydaan, afxumada ka daaya miyaa garan weydeen? War abaal haddaa celin kari weydeen, afxumada Ciidagaliya Liibaan ka daaya miyaa garan weydeen? Ma intaasaa garan weydeen? Hadday gobonnimo innaba idiin taallo oo ay gobonnimo dhiiggiinna habeenna fadhiqa yari ku wareegtay oo xataa guri gobi ay leedahay aa ku dhaxdeen, war ma Ciidagalaa kelmad qalada idinku leh oo xisbigii cunay oo codkii cunay? War ma Ciidagalaa erey qaldan idinku leh? War ma Ciidagalaa inaa ku daawataan carruurtiisiiyo xidhan idinkoo guriga odaygu idiin furayo ina Xirsiqani u furayey ayaa inan yaro Ciidagaloo kaftamay oo reeraha kale carruurtoodu ay luqunta taagayso oo ay subaxa la soo daaya idin caayayaan ayaa inan yaroo Ciidagalaa jeelasha ay ku jiraan? Hadday gobonnimo idiin timaado, war hadday gobonnimo idiin timaado, 2185 sarkaal oo qaybsateen ayaa Ciidagale odhan kari weydeen 300 ee sarkaal baanu halkaa idiin dhignay? Ile dowladda idinkaa hayee. Cirahay waa cirihii shalay, waa kaa kursiga ku haysaanay difaacaysaan, waa kaa sawirkiisa sidataan, waa kaa talada wax ku leediin. Hadduu barhkiin diiday, barh baa la joogaa. Barhkiin hadduu diiday, barh baa la joogaa. War haddii shalay qaadhaanka Ciidagale iyo Habar Yoonis ba laga qaaday oo codka Ciidagale iyo Habar Yoonis ba laga qaaday oo wax Garxajisnimo la yidhaahdaa ay jirto, meeday saraakiishii Ciidagale? Meeday saraakiishii Ciidagale? War meeday ciidankii immigrationka saraakiishii la bixinayay? Meeday militariga immigrationkii la bixinayay? Ma Liibaan oo quraataa moodaysaan waxa la xumeeyey? War ma Liibaan oo quraataa moodaysaan? Reer dhan baa la xumeeyo, dibadda loo tuura. Reer dhan ayaa dibadda loo tuura. Idinma deeqdo. Habar Yoonis waa 18 ardaa, laakiin idinkaa qaatay. Idinma deeqdo, idinma gaadho. Habar Yoonis 2000 iyo dheeraad way ka badantay, laakiin inaa wada qaadataan dee qalad weeye. Inaa wada qaadataan qalad weeye. Yuu sugayaa Ciidagale? Markaan idhi dowladdanaa leediin oo waa tiinii. Habar Jeclana dowlad bay lahayd, Habar Walna dowlad bay lahayd. Toodina hadday Habar Yoonis noqotay, ma idinkaa u qaadaya darajada u xidhan immigrationka? Ma idinkaa u qaadanaya? Madaxa saada Xirsi Cismaan baa fadhiya, madaxa immigrationkana Cabdishakuur baa fadhiya, darajadana idinkaa fadhiya. Yaa noo qaadaya? Ma idinkaa noo xidhan darajada? Ma idinkaa noo fadhiya meesha nafaqada? Ma idinkaa noo qaadaya? Waa run, iminka ha igu baroor darsanina. Intaad saf soo gashaan, ma hayna derajo, nalama siin Muse Care, Isxaaq Care, ebel kale ka kale. War yaa noo qaada annaga derajada? Yaa noo qaada? Miyaad weli aragtay Abakar Muuse la siiyey, Reer Gabdoon baa la siiyey, Cabdi Ciise derajo la siiyey oo inta kalaa maqan? Haddaa isqaybiseen, ha nagu baroor darsanina. War reer wax idinku darsaday baanu ahayn oo tacab iyo dheef iyo dhibba idinku darsaday. Somalilandnimana wax xaq ugu leh, waxaan idinku darsanayna wax xaq idinku lehe. Aan Liibaan oo quraata lama xumayn. War waa nala xumeeyey, giddi waa nala xumeeyey. Hablahay Sacad Muuse ka qaylinayaan inantaa inanteedii idinkoo Garxajisa ayaa intaa xidheen mustaafiriseen. Yaa ka dhiiriyo Habar Yoonisa? Ciidagale hadal ugama yaalle, afkaa juuqda guray. Yaa ka hadlay? Qurbajoogtiinu waa taa qaylinayseen ama weerartaan salaadiintiina, maa layf u gashaan? Miyaa xaal siisaan oo soo celisaan oo inaad ardalkaaga kusoo noqon tidhaahdaan hooyadeeda xanuunsanaysay la joogtay? Intaa mustaafirinayseen ee dube madaarada ku sugayseen ee kaarbadka casba u dhigayseen, xildhibaankii shalay ka yimi teerana xafladda u dhigayseen, maxaa Nicimo Qorane iyo dibadda u saaray? Ma Murursaday idinla ekaatay? Maxamed Cadcadkii baa idinla ekaatay?
Miyaan laydiin sheegin inay ree Iidla tahay, Ciida Galatay? Miyaan laydiin sheegin? Waa ognay, waa ognay, waa qalad, waa ognay. Haddana garxajisnimadii fadhiya.
Ugu caddeynteeniiba adigu.
Joog horta, garxajisnimada aanu fadhine, maxaanu fadhinaa? Ma xumaantaasaanu fadhinaa? Ma markaanu nidhaahno xisbigii mee inaa Xirsi nala soo hormartaan baanu fadhinaa? Ma xumaanta joogtadaa baanu sugnaa? Maxaanu sugnaa? Ma weerarka joogtada? Sida waxaa caqli dhaantaa inaa noo timaadaanoo sidii Daroor nagu bilowdaan oo tiraan dowladdeeday dan u tahay, oo dagaalkii Daroor nagu qaadaan oo kale, oo Daroor iyo Hargeysaba nagu rasaasaysaan. Taasaa nooga qiimo badanoo ninka raggii wuu ku dilaa. Shalayba markaa Gadabursi kursiga ku ilaalinayseen, Ciidagaloo sidaa u jiifaa 9 habeenkii u horreysay toogateen. Saa tirahdeen ha bilaamatayaan Ciidagala kursiga la saarine. Dhiig baa u daadiseen Gadabursi, dhiiggana Isaaq kamaydaan daadina, Ciidagalaa ka daadiseen. Oo Darooroo nabadgelyo lagu nool yahay ayaa rasaas u soo dhiibteen oo gagagagagagag. Waa taariikh idiin qoran, idinkoo idiin taallaa. Ilma adeerayaal, haddaba maxaanu la fadhinaa garxajisnimadanaa sheegaysaan? Maxaanu la fadhinaa garxajisnimadanaad doonaysaan? Markaanu nidhaahno Ciidagale weynaanu naynaa, waa xanaaqaysaan. Oon isnahno naftiina badbaadiyo, doontan dalooshantay ka dhaqaajiya oo ka danaysta doontan. Markaanu isnahno ka cararnaa, waana soo aflagaadeynaysaan. Haddaanu idinla joogno, waana aflagaadeynaysaan. Maxaanu yeellaa markaa? La jooggiinuna khayr ma laha. Haddaanu idinka tagnana waa naga daba qaylinaysaanoo hayaay dadku waa la kala qaybinayaa bababababab. La jooggiinuna waa cadaab. Cuqdad haddaan aniga hayaan kuuri 300 oo tanoo saariikha oon habeen irba duub aynay udgelin Habar Yoonis Ciida Gale oo hudheelko layga soo tuuraya haddana idin dhisayey. Cuqdadii halka ii soo martay. Laakiin haddaanay ilmaadeerayaal joogsi lahayn xumaantiinnu, haddaanay joogsi lahayn xumaantiinnu, dee habeenkee khayr ii geliseen? Nin taariikhda Habar Yoonis oo intuu soo fadhiisto odhan kara Ciidagale habeenkaas abaal loo galay, wallaahi inaan taariikhda lagu sheegin. Habeen baa Ciidagale taariikh Habar Yoonis u gashay taariikhda laguma hayo. Wallaahi anaa taariikhyahana, anaa qora gabayada xataa laydinku ammaanayo Ciidagalaa keena. 300 oo sano horteed gabayadii la tirinaya Ciidagalaa idiin keena. Hadda eeg, Ciidagalaa idiin keena. Habeenka laydinku iyo aad tidhaahdaan dad dhintay baa codeeyey, Ciidagalaa faraa ka kaco, idhaa dadkii noolaa baa codaynaya. Liibaan baa soo kiciya kuwii noolaa. Miyaa nagu wadaysaanuun markaa? Miyaa nagu wadaysaanuun? Garxajisnimadu waa naanays idinku aad leediin. Haddaanu nidhaahno ma beenbaa? Miyaanu habeen ka faa'iidno? Miyay wax noo tarto? Siduu wasiirkiina aynigaa taagan igu idhaa 8,000 oo cod baad wadatay. Ma 13 sano tacbigeed ayaa ninkii wasiir ku noqday ee darajo ku gaadhay ee sharaf ku gaadhay ee karaamo ku gaadhay hortayda ila hortaagan 8,000 oo cod baad wadatay. Waa inay bahash xumaantu waa inay joogsato. Hadday tolnimo ku joogsan weydo, isaaqnimaha ku joogsan.
Marka anigu ku saaro, marka anigu ku saaro, waxaad tiraa 2000 baa wadatay.
Markaa bahashaasi joogsi ma laha bahashaasi.
Ciid mubaarak, inaa ciid mubaarak. Horta
Kelmad yar aan kugu staro. Kaysow, waan ka baxayaa.
Ada meel
Arkaysa kaa yar horreeyeysi.
Waan ka baxaya. Waan ka baxaya, Kaysow. Liibaanow, hal meel baa laga raaco, meeshaas waa Ciidagala weeye. Ciidagalana ninkii hagraday adigu ahaa, maantaanay kaaga baahan yihin. Aan kuu sheego.
Diyaar baan Diyaar baan.
Ciidagala adaa hagraday, adigaana lagaa raacay, halka laga hayaana waa Ciidagale.
Waa sidaa.
Xaqiiqda rasmigii taa weeye. Nin Ciidagalo kelmaddaa ku odhan karaana ma jiro. Reerkuna hoy, reerkuna waa jeedal munaafaq iyo hoy muumin. Hoyga muuminna ducadiisuna waa kacdaa, habaarkiisuna waa kacayn, adeer.
Wale waa run.
Halka laga hayaa waa bartaa weeye. Ilaahay baa ku baneeyey oo naftaadaad ka bilaabaysaa, qoyskaaga, deetana qabiilkaagaad ku xigsiinaysaa. Arrin iyo adduun iyo sadaqo iyo tale iyo.